Kadib markii Somaliland ay dalkeeda ka mamnuucday qaadka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan, ayaa waxay ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay howlgalla ay fuliyeen ay gacanta kusoo dhigeen 1070 marduuf oo qaada iyo sidoo kaleeto saddex gaadhi oo siday. Waxaana maanta si rasmiya loogu gubay qaadkaasi qaybta booliiska gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, waxaanay sheegeen in ay ciidan ahaan si wadajir ay uga howlgelayaan fulinta awaamiirta lagu joojiyey qaadka.
Waxaa ciidanka booliiska gobolka Togdheer gacanta ku soo dhigay, annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka booliiska iyo guddida la dagaalanka xanuunka la yidhaahdo coronavirus iyo awaamirtii ay ka soo saartay in la joojiyo qaadka lala qabto qaranka Somaliland. Waxay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliiska gobolka Togdheer tiro qaada oo dhan 1070 marduuf amba 1070 kiilo baan odhan karo ayay gacanta ku soo dhigeen. Waana waday baabuurtaas lambaradoodu yihiin 2727043 Land Cruiser, 770 marduuf buu waday. 55676 130 oo market ah, market two Vitz la yidhaahdo, 700 77552 120 buu waday isaguna oo Vitz wey. Iyaduna waxaa ku jira 50 marduuf oo lagu qabtay saldhigga booliiska Balidhiig. Waxaanu ku soo qabanay, gacanta ku soo dhignay tiradaa iminkaa sheegay. Insha Allahu bismillahi kariim waanu sii wadi doonaa cid kastoo ka hor timaada awaamiirta qarankan iyo muxuu ahaa go'aanadii laga gaadhay in lala dagaalamo qaadkan.
Annagu ciidanka qaranka haddaanu nahay, waxaanu nahay ciidan gacanta koowaad ee bilayska gacan siisa ayaanu nahay. Haddii Ilaahay ka dhigo wixii howlgala ee nalooga baahdana, annagoo amarka ka qaadanayna taliyaha ciidanka qaranka, waxa weeyaan waanu idinla berber taagannahay.
Wixii hawla ee waxqabad u baahan waa inaad ciidamada isbaal taagtaan, waa inaad dowladda isbaal taagtaan, waa inaad u hoggaansanaataan sharciga. Cidda ka waantoomi weyda ee waxaan riwaayad u qabtana, sidaa maanta loo qabtay gaadiidkii iyo kuwii watayba ayaa loo qaban doonaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii shaqada ay boolisku qabteen, waana shaqo wanaagsan oo loo bilaabay sidii saxda ahayd. Insha Allah biidnillaahi baari waxaanay u socon doontaa ilaa iyo inta laga biyo gaadhayo sidii loogu talagalay bay u socon doontaa. Annagu ka xukuumad ahaan waa ka barbar taagannahay ciidanka booliiska, shaqada ay qabteen waanu barbar taagannahay, waa soo dhoweynaynaa. Qof walowba is-ilaali, qof walowba is-ilaali, hantidaada ilaali, gaadiidkaaga ilaali, shaqadaada ilaasho, dhaqaalahaaga ilaasho. Waxaa la gubayaa waa lacag weeye, waxa ku baxayaa waa lacag weeye, gaadiidka la qabanaya waxa weeyaan lacag baa idinka gelaysa. Nin walowba waxaaga la jeclayso.
Shaqadiinni baa si fiican u qabsateen, annagu waana idinku berber joogna. Dadka bahalkan ku howlan aad mooddo in ay aanay aad maaragtay dhegahooda u maqlin in cawaaqib iyo ciqaab intaba ay ka heli doonaan haddii ay joojin waayeen oo amarada qaranka ka soo baxay ay u hoggaansami waayeen. Waxaanu leenahay waxaad la kulmi doontaan waxaydaan raalli ka ahayn haddaydaan ka hadhin bahalka.
Isku sawad xooriya waa markii ugu horreysay tan iyo intii qaadka Somaliland laga mamnuucay qaad intan leeg tiradiisu lagu gubo gudaha magaalada Burco. Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.